Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan mid ka mid ah dalalka caalamka ee ka baxay heshiiskii dhowaan uu la galay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su-aalaha horyaalla baarlamaanka Soomaaliya ee aan weli jawaabta loo helinin. Xukuumadda Somalilandna war ayay kasoo saartay go-aankii mamnuucidda ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay shirkadaha shidaalka ee deegaanada Somaliland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna waxay wadaan qorshe ay ku mideynayaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda ee labada golo ku matala. Maxay tahay arinta la isku mari waayey ee xildhibaanada qaarkood ay kaga dhuunteen fadhiga? Qorqoor, lacag iyo cabsigelin ayuu ku kala diray xildhibaanadii mooshinka ka waday. Weliba markaan magacyadoodii waa laayahay iyo meel ay kulan ku leeyihiin. Madaxda xisbiyada mucaaradkuna socdaalka ay ku marayaan qeybo kamida Somaliland ayaa muujiyey markaan inay sameeyeen isdhiibidii siyaasadeed ee ugu dambeysay. Inta daawatan qodobada wararkeena ee daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garow, share garow page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Qeybta hoose ee commentina aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn iyo kulamo uu la qaatay kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo heshiisyo labada dowladood ay kala saxiixdeen. Waxa uu u ambabaxaya socdaal uu ku tegayo mid ka mid a dalalka caalamka ee uu ku tegay bishii koowaad safarka, islamarkaana uu heshiisyada la soo galay. Madaxweyne Xasan ayaa ku wajahan dalkan oo ka tirsan Bariga Afrika, islamarkaana mas-uuliyiintiidu ay sameeyeen tillaabooyin ay ku bahdileen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku baabi'iyeen dhammaan heshiisyadii horey ay Soomaaliya ula gashay. Waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ayaa socdaalka Madaxweyne Xasan Sheikh ee caasimadda dalkaasi waxaa la filayaa in ay dib u aasaasto wadahadallo iyo sidoo kale heshiisyo cusub oo labada dowladood ay ka wada gaaraan arrimaha ahamiyadda koowaad leh, sida sidii xal waara loogu heli lahaa cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed ee la xiriirta dhinaca socdaalka, ganacsiga, iyo sidoo kale in labada dowladood ay soo bandhigaan dal walba dhankiisa cabashada ama uu ka qabo ama tabashada ka jirta qodobadii horey loogu heshiiyey iyo sidii loo ambaqaadi lahaa dadaaladooda. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in madaxda dalka Kenya uu hordhigo su-aalo la xiriirta sababta Kenya ay u baabiisay heshiiskii horey loo gaaray oo dhigayay in labada dowladood ay isdhaafsadaan wax soo saarka gudaha, sida Soomaaliya uu bixinaysa kalluunka iyo dalagyada kala duwan ee dalka gudahiisa iyo Kenya oo qaadka usoo dhoofisa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Kenya ay weli xoogga saareyso sidii ay u tirtiri lahayd guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee ka socda Soomaaliya, sida qaadka dalkeeda Itoobiya ka yimaada, waa dalka Itoobiya ka yimaada ama ka taga ee Soomaaliya la geeyo, kaas oo ay dooneyso in ay dabar tirto si uunan saameyn ugu yeelan suuqa ganacsiga ee Kenya. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la filayaa inuusan jawaab iyo sidoo kale natiijaba uunan kasoo saari karin socdaalkaasi, maadaama madaxda Kenya ay go-aansadeen oo kaliya inay qaad ka beecgeystaan halka ay tirtireen heshiisyadii kale ee la wada garay. Xukuumadda Somaliland ayaa si la yaab leh kaga hadashay mamnuucidda dowladda federaalku ay ku sameysay shirkadaha shidaalka ee deegaanada Somaliland. Oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in uu ahaa hadalkaasi mid maadeys ah oo muujinaya sida dowladda federaalku ay u qaadayso tillaabooyin qariska tuurnimo oo aan ka turjumaynin awoodda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midda dowladeed ee ay leedahay, iyadoo weliba sidoo kale hoosta kasii raacisay xukuumadda Somaliland in dowladda federaalku aynan haysan sharciyad xitaa ay dadkeeda iyo sidoo kale dalkeedaba kaga faa-iideyso kheyraadka ku jira deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay shirkaduhu sii wadi doonaan soo saarista shidaalka iyo sidoo kale baarista ay ku sameynayaan, iyadoo weliba lasii ambaqaadayo hanaanka iskaashiga ee dalalka shirkadahaasi ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaca kale waxay soo jeedisay in dowladda federaalku ay ilaaliso hadalada xanafta leh ee kasoo baxaya, maadaama hogaamiyaasha labada dhinac ay dhowaan isla afgarteen in la asaaso lana ambaqaado jawi wadahadal oo ogolaanaya in labada dhinac ay wadahadalka natiijo ka gaaraan sanado badan kadib.
Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay wadaan qorshe ay ku mideynayaan xildhibaanada deegaanadooda laga soo doorto ee ku matala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo arintaas ay abuurtay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda iyo sidoo kale kala aragti duwanaan siyaasadeed. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay ka baaqsadeen fadhiga gaarka ah ee labada hogaamiye sida wadajirka ay ula qaadan lahaayeen, iyadoo la xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid a xildhibaanadu aynan soo xaadirin oo ay banneeyeen fadhigii iyo madashii la sugayey in ay yimaadaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay u badan yihiin xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland ee arrintaasi diidan. Waxay ku micneeyeen in siyaasaddu markan ay tahay mid u baahan in hanaan isku dheelitirnaan ah iyo sidoo kale go-aan qaadasho xildhibaanada ka yimaada lagu jiheeyo, iyadoo weliba laga fogaanayo hab kale oo aan xildhibaanada dani ugu jirin. Waxay doonayaan labadan hogaamiye in ay abuuraan kacdoon siyaasadeed oo ka bilowda baarlamaanka, islamarkaana galaafta xukuumadda, halka xildhibaano badanna arrintaas ay kasoo horjeesteen, iyadoo weliba qaar ka mid a xildhibaanadaasiba ay kasoo horjeedaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland hogaankooda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xildhibaano badan oo ka tirsan kuwa deegaankiisa laga soo doortay ay diideen muddo kororsiga uu samaystay ayaa ka mid ah dhinacyada shirka saameynta ku yeeshay, islamarkaana fashiliyey kulankii maanta ka qabsoomay lahaa magaalada Muqdisho ee labada madaxweyne ay sida wadajirka ula qaadan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulan kale ayaa la ballamiyey, islamarkaana ay dhinacyadu iskugu imaanayaan, iyadoo weliba la raadinayo xal siyaasadeed. Waxay sidoo kale doonayaan xildhibaanada in laga dhaadhiciyo fariin ka timid hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo markaana saaxiib ay ku yihiin isdifaacidda ka imaaneysa maamulkooda, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waxaana Laftagareen uu dalbaday dowlad goboleedyadaas ay xoogga saaraan sidii looga dhaadhicin lahaa xildhibaanada deegaanadooda in ay difaacaan maamul goboleedyada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhinaca kale waxa uu qaaday tillaabo guul weyn u horseeday, islamarkaana maalmaha soo aadan niyadda usii dhisaysa, inkastoo laga yaabo in ay wax isbedelaan. Madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijisay in madaxweyne Qoorqoor guud ahaanba uu ka takhalusay cid walba oo isku dayeysay in ay maamulkiisa majaxaabiso, iyadoo weliba lagu macneeyey taasi inay ahayd tillaabooyin dhaqan galay oo guuleystay, loogana hortegay kooxihii doonayay in ay carqaladeeyaan maamulka, iyadoo weliba si toos ah uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ugu sameeyey laba arrimood oo xildhibaanadaasi kala diray. Qaarkood waxaa la siiyey dhaqaalo, iyadoo weliba loo ballan qaaday in ay heli doonaan jagooyin muhiim ah marka la gudagalo muddo kordhinta cusub, iyo sidoo kale isku shaandhayn lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee heerarka kala duwan leh ee dowlad goboleedka, halka qaar kalena la xaqiijiyey in loo adeegsaday cabsigelin, islamarkaana ay ku khasbanaadeen xitaa inay iskaga tagaan deegaankooda. Xildhibaanada mooshinka keenay waxaa ka mid a inta badan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Mudug, kuwaas oo soo jeediyey mooshinka xilka qaadista, iyadoo weliba dhammaan looga dhex jeeday xildhibaanada beelaha dega gobolkaasi mooshinkan ay saxiixeen. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Qoorqoor uu qaaday tillaabo guul weyn u horseeday, iyadoo weliba arrintaas uu la kaashanayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada. Magaalada ayaa xoog loo ilaalinaya hoteelada iyo sidoo kale goobaha ay ku kulmi karaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, iyadoo weliba qaar ka mida goobaha ay dadku fariisan karaan ama noqon karo howl lagu shiro lagu wargeliyey in ay ka fogaadaan kulamo siyaasadeed ama bulsho ama ay saraakiil iskugu timaado oo aan ahayn kuwo maamulka fasax looga haysto la weydiisto dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga intaba, kuwaasoo bixinaya ogolaashaha qabashada kulamo siyaasadeed ama madalo bulsho oo ay suurtagal tahay in ay saameyn ku yeelan karaan deegaanada dadka ay kasoo jeedaan. Qoorqoor ayaa waxa uu ku sugan yahay weli magaalada Muqdisho, waxaana u muuqdaa in uu ka mid noqday dhinacyada iska caabinta siyaasadda ee Villa Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwaas oo adkeeyey in goor horeba lasoo gabangabeeyo.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo doodiisu ay adkaatay kadib markii dowlad goboleedyadu ay bilaabeen in ay ka fogaadaan soo jeedin walba oo ka timaada madaxda dowladda dhexe. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Subscribe saara channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.